Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Erling Haaland waxaa waa Premier League awalba awoodu ku haysta, laakiin hadda qaanad gooniya la gelinaa, Man City qaanad kale la gelinaa, inta kalena ha iska yaacaan. Waa wax laga filanaya ma jirto, sababto ee Man City waxay kaga badiyeen kooxda West Ham United 3-1, iyadoo Haaland saddex le ku tuurtay back to back hat-trick. Harry Kane hadda ka hor sameeyey Premier League, haddana Erling Haaland sameeyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkan Premier League kulamadu ciyaaray 69 kulan iyo 70 goolmiya, goolashiisa oo badan baada. Waa wax incredible wax uu ninkan uu sameeyey. Robadnimadii, xaaladda robadnimada season koowaad ayuu dib usoo celishay. Markuu Guardiola dhahay, anigu waa la yaabanaa xilli ciyaareedkan Haaland waxa uu soo wada caadi maa, wax waaliyu sameyn doonaa. Exactly sidiinu ku bilowda. Hadda waxa back to back hat-trick-ga inta laga galaa. Marka Haaland Chelsea waa gool waa ka dhashay, waa ka warqan bilowgii xilli ciyaareedkan. Marka ninkan iskoorro kale uu sameyn waa ama haddana 50 gool gaara Premier League kaliya sidoo hadda ku socdo. Waxaa waaye mida wax laga qaban karin waa, saaxiibayaal. Ciyaartooyda sideed hat-trick shabaqa gaarsiiyeen waxaa kamid oo kale Michael Owen, ninkii ahaa Harry Kane iyo sidoo kale dabcan ninkii legendiga Henry. 300 oo kulan iyo ka badan waxaasay ku qaadatay. Ninkaana 69 kulan waxaa lagu dhashay sideed hat-trick. Waxay ka dhigan tahay sideed ciyaar kastaba hal hat-trick ku turta Erling Haaland. Waa incredible. Dhinaca kale Guardiola, saaxiibayaal, sidaan ka warqabno, asigana 17 kulan uu ka hor imaaday kooxda West Ham United waa unbeaten. Taariikhda waxaa leeyahay high flight ama top flightka Premier League macalin naadi la ciyaaro intaas kulan unbeaten ma jira. Pep kaliya recordkan sameeyey. Waa wax kaloo caqliga aan gelin karin oo macalinkan wax uu sameynayo. City hadda 26 kulan miyaa Premier League unbeaten iyo, saaxiibayaal, kooxdan seel isaga celinaa. Markay hadda jaa cabsiyaba naadi dhan galeenba, saddex kulan la ciyaaray, sagaal dhibcood la imaada. Haaland back to back hat-trick, qaramadii la aadaa, perfect start, hal saxiix kaliya sameeyay, Savinho soo qaateen, Gundogana free ku imaada. Lacagan ka hadleynaa. Waxaa ka tagay ninkii tayada wanaagsana Alvarez ka tagay, Noble aan waa yaa u baahan Noble hadduusan Haaland dhaawacmaynin. Isbuuc kasta nin saddex saddex dhalinaya, horyaalka 38 kun la ciyaaraa. Hadda waxaa 35 kun la hartay. Meeqa hat-trick-ga sii karnaa ninkan san hadda ku socdo? Waxaa almost waxaa waaye waxaan sii karnaa 10 hat-trick ka badan siisa waa sii karnaa hadduu saan ku socdo. Waaye waxa uu sameynaya ninkan Haaland la wax kasta ka fisha, saaxiibayaal. Premier League kororaro ka dhigtay, orod oo caadi u maray. Seasonkii koowaad waxa uu ku bilowday carcartii iyo waalidii ayuu hadda uu seasonkii labaad xoogaa waa ficnaa, gool waa dhalinaya, laakiin dhaawac waxaasa galan. Laakiin seasonkan suu ku bilaabay ninka waa incredible waa, saaxiibayaal. Ciyaarihii Yurada la ciyaaraya waa noo nasta ninka, Yuradii lagu soo daalay, hadda gudaha garoonku soo galay, he is on fire. Marka West Ham United waa la jabsada oo saddexa lagu dhuftay. Marka Haaland ani farahan ka qaado, hore faraha waa u qaada ninku dhigi kara ma lehe, laakiin hadda waxa waa kasii dara ninkan wax uu sameynaya waa incredible. Haaland gool lagama celin karo, waa la iskala tegay. Haaland saddex leey yaa ka celin karo? Who can stop Haaland hat-trick? Maray baraha bulshada, yaa celin karo saddex leyda hat-trick Haaland u dhalana? Haddii hadda qaramada le aad laga soo laabto, yaa u balansan Man City? Commentiyadii ugu soo qoro kooxda u balansan kolley waxbaa sugaayo. Saddexleyda Haaland iska ilaalisho, wax kale la dhahayo male. Haaland saddexley yaa ka istaajin karo ee caawa sheekada mareysa. Hambalyo Haaland, Man City hambalyo, cimaamad waa idinku tuure, horyaalkii shanaada u socotiin idinkoo saxiib waari aan sameyn, lacag badan suuqa gelinin. Kooxdan haddama aqaan Guardiola waa. Marka farqiga noo dhexeeya City iyo annaga dhan waxaa waaye Guardiola. Hadduu Guardiola meesha ka baxo, markaas xaalad caadinimo kusoo laabanay Man City, waa la iska celi karaa, laakiin intuu Pep joogo naadigan la iskama celin karo. Marka Arsenal labada dhibcood ee 27 dhibcood ay leeyihiin, naadigan dabcan sagaal dhibcood ay la imaadeen, perfect start. City iyo Guardiola, saaxiibayaal, faraha laga qaado. Dhinaca kale naadigii Leverkusen ahaa 35 kun ee unbeaten ahayn Bundesliga Jarmalka ugu dambeyntii waa laga soo idleeyay, back to normality, xaaladda caaliga kusoo laabteen. 3-2 waxaa kaga badiyeen kooxda RB Leipzig. What a match! Leverkusen ayaga comeback samayn jireen, kulankan ayagoo garoonkooda joogaan ayaa 3-2 looga badiyay, saaxiibayaal. Laba gool shabaqa gaarsiiyeen, Grimaldo iyo Frimpong miyaa shabaqa gaarsiiyeen, waa loo kala baxay le. Weliba Loïs Openda, what a performance! Ninkaas kooxaha maxay u arki laayihiin? Waxaa waa kooxda Leipzig alla sanadba ciyaaraha naga gadaan. Hadda Dani Olmo laga soo qaatay, laakiin waxaan isleeyahay Loïs Openda Benjamin Sesko xataa waa ka khatarsan ninkan Belgiumka garabka kaga soo galay. Laba gool oo ciyaartan shabaqa gaarsiiyey, weliba goolka labaad saddexaad oo ciyaar 3-2 kaga dhigay, goola caadi ah. Kulankan Leverkusen toos u dilay, xitaa Kevin Campbell shabaqu gaaray. Marka RB Leipzig waxay noqdeen famous team. Ugu dambeyntii naadigii rikoorka Bundesliga xilli ciyaareedka Jarmalka 34 kulan ku qaaday unbeaten weligeed waxaan dhinac horyaal ka sameeyaan. Xabi Alonso kooxiisa xilli ciyaareedkan toddobaadka hore ku bilaawdeen inay ka badiyaan Stuttgart oo 3-2 ay kaga badiyeen, kulan waali ahay. Hadda iyagaa 3-2 lagu dhuftay. Rikoorkii unbeatenkii Leverkusen waa lagu kala baxay, bye bye. Alonso iyo kooxdiis taariikh waa sameyseen. The Great Leverkusen scorekiina waa lii diiwaan geliyey. Horyaala markii ugu horeysa taariikhaan qaadeen, unbeaten ku qaadeen, laakiin wax kastaba dhammaaday leen, chapterkiina waa lasoo idliyay. Marka RB Leipzig soo ilaa 3-2 lagu garaacay Leverkusen oo garoonkooda Bahrain Stadium joogaan. Laba kulan horyaalka la ciyaaray, kulanna waa guuleysteen, kulanna waa laga badiyay. Marka adios Leverkusen, ayadoo RB Leipzig labada kulan ciyaaran ay guuleysteen. Naadiga Bayern oo hogaaminaya ninkii odaga ahaana, saaxiibayaal, Vincent Kompany, maalinta Axadda ciyaaraha hadday guuleystaan waxaa waa lix dhibcood ayagana ay tegi doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Raphinha hat-trick ku tuurtay, goolna waa caawiyey. 7-0 Barcelona ku badiyay, afar gool ka mid Raphinha ku lug yeeshay. What a match! Barcelona intay u kala baxeen, war caawa waxay sameeyeen anaa yaaba. Barcelonada maba la iska celin karo, incredible match, 7-0. Waa lem hadda sirta haddaan fahmay Hans Flick waay. Hans Flick markuu Bayern hogaaminaya, koox markay u jabto wuxuu dhihi jiray: "Yaan laga joojin goolash, ha lagu wado, ha lagu wado, ha lagu wado ilaa ay iska dhiibaya." Marka Valladolid ma caawa wax ku dhacay? Waxbaa ku dhacay. Marka macalinkan xasid caadi hadda kahor Barcelona qabto waa ka warqabnaa, sideed gool ku dhuftay iyo laba sideed waali Barcelona garka loo galshay. Marka haddana sida camal lewa. Marka Hans Flick kooxa badan sideed sideed, toban toban ka dhalna. Caawa hadda Valladolid waxay ku roon yihiinba 7-0 ku baxeen. Naadigan Barcelona waxbay soo wadaan, saaxiibayaalow. Barcelonadan caadi ma hadda waxay leeyihiin 12 dhibcood inay afarta kulan ciyaaran way guuleysteen. Real Madrid waxaa laga sareeyaa toddoba dhibcood. Ka warramaya abo abo, waa ka taga Real. Warboorka Sajafa soo laabtay. Haddii hadda Real kulanka Axadda ciyaarahan guuleystaan, farqiga wuxuu noqon doonaa almost afar dhibcood noqon doonaa. Markaas Real waxay tegaysaa sideed dhibcood ay tegaysaa. Laakiin perfect start, dhag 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 ala badshay, afar kulan ala badshay. Hansi Flick, what effect! Saameyntuu la imaaday indhaba caadi ma ahan. Flick, Raphinha oo gabgabla ah hadda kacsan baa ujeedin horyaalka afarta kulan saameynta uu la imaaday, wacdaraha uu dhigay. Raphinha afar ley dhalan, saddex ley dhalanaya. Marka Barcelonadan Flick usoo laabtay liskama celin karo. Mar Flick qabtay kooxa dhaxa waa biyo badan waa cabaan, lix iyo shan iyo toddoba iyo sideed lagu dhufan doonaa. Bayern dhaqankaas lahaan Bundesliga Jarmalka toddobo, afar, markii ugu yartay afar ay ku badan jireen, shan, lix, sideed, sagaal xataa waa dhalin jireen horya Champions League. Sidoo kale Flick waxa waa musiibo uu ahaa, macalin aan nixin, waa kooxda uu qabto jarjara. Hadda sheekadii Spain ka bilaab. Marka caawa Barca toddoba ay ku badiyeen, isbuucii dambe kooxdii u jabtana toddoba iyo sideed feerey ka gelin doonaa, markii ugu yartaana afar iyo saddexna waa ku badin doonaa. Marka Barca ayagana hambalyaan leenahay, big weyn ay gaareen, guul weyn oo saameynteeda watay, saaxiib yaal, gaareen. Marka hadalhaynta ee Barcelona qayb ka tahay, ciwaan kale oo dabcan ka weyn ma jiro dhanka Spain. Markii la dhinaca kaleetana Atletico Madrid xilliga dhimashada ee Angel Correa guul wuxuu ka siiyey kooxda Athletic Club ee la ciyaaran kulan dhib badan oo weliba xitaa daqiiqadihii 90 kadib ayay gool dhasheen Atletico Madrid, ciyaar dhib badneedoo Diego Simeone kooxdiisa. Marka weli Alvarez waa u kala kici laadahay, afar kulan ee kooxda ciyaareen, still naf badan ma hayo, laakiin waxa muhiimadda waxay inay caawa badiyeen. Weliba socdaal away waxay ku aadeen Athletic Bilbao oo ay 1-0 kaga soo badiyeen. Waa natiijooyinka dabcan la hadal hayo ee hadda top 5 leagueska ee laga diiwaan geliyo ciyaaraha soo ilaadana ee ka hadla. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Chelsea ugu dambeyntii Jadon Sancho si rasmi usoo bandhigeen summer signing oo deadline day-ga dhacay soo qaateen. Waa ninkan waxay kasoo qaateen naadiga Manchester United, amaahay kusoo qaateen. Sidoo kale tan hadduu anfaco 25 milyan lacagtaasi ku qaadan doonaan. Ciyaaryahankii waa lasoo bandhigay, wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay kusoo biiritaanka Chelsea. Ninkan hadda ka hora laga hayaa asoo yaro wuxuu dhihi jiray, xataa asoo nin weyne kooxdan taageera wuxuu dhihi jiray weligeeba aan taageeri jiray waa Chelsea. Hadda ugu dambeyntii marka naadiga uu taageeraya iyo kooxdii uu qalbiga ka jeclaaba uu kusoo biiray. Sanchez, shaqeyso saaxiibow, caajisnimadan iyo Manchester galabgalabka kooxd meeshaan ku noqonne Maresca shaquu kaa rabaa, haddii kale keeda lagu caba ama kooxda labaad lagu celina, asxaan meeshaan ma yaala. Marka saaxiibayaal, intaas idinka daba geenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.